Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinada Saab iyo Ariel. Waxaa barnaamijkan aan ku casuunaa dadyoogii 24kii saacadood ugu dambeeyey telefoonadooda gacanta shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel ku shubtay lacagta si ay ugu tartamaan lacag dhan 8 milyan oo shilinka Somaliland, ciddii markaasi nasiibka u yeelata inuu soo kala xulo seefarku. Waxaan iyagana aada ugu mahadcelinayaa akhyaarta igula sugan stuudiyaha oo dabcan iyaguna laba jeer oo waqtiyadooda ka mida tartamo kasta caawin doona. Waxa ay dadkani markaasi ka qayb qaadan doonaan barnaamijkaasi inay caawiyaan tartamo kasta oo markaasi ee miiska iman doona, in laba jeer oo waqtigiisa ka mida isagana ay caawin doonaan. Iyagana waqtiyadooda qaaliga aad baan ugu mahadcelinayaa. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, kuna soo dhowaada barnaamijka Kasmaal.
Saacad kasta adduunyada Somtel kula xidhiidh. Somtel bulshooy ugu hagaag.
Kulanti wanaagsan daawadayaal mar kale idinka iyo akhyaarta stuudiya igula sugan iyo inta meel kasta naga daawanaysaba. Waxaan si toos oo bilaabi doonaa markaasi barnaamijka Kasmaal ee bisha Ramadaan ee barakeysan. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka Kasmaal. Ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka Kasmaal maanta maca waxa uu noqon doonaa Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed. Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed aa loo sacabiyo.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Asalaamu calaykum Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu Cabdisaaq.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Waan dhawaa.
Cabdiraxmaan, waxaad warbixin iga siisaa inaad arday tahay, haddii aad hawl kale haysid anigiyo daawadayaashuba intii aad macluumaadna siin karto.
Waa mahadsantahay Cabdisaaq. Horta anigu arday baan ahay, arday jaamacadda ka mid ah jaamacadda Beder. Waxaan deganahay magaalada Hargeysa.
Maasha Allah. Cabdiraxmaan, inaad barnaamijkan hore u daawatiyeen kale?
Haa, waan daawaday dhowr jeer, waan daawaday, haa.
Barnaamijka macluumaadkiisa la socota.
Haa.
Barnaamijka markaad eegto su-aalihiisa, ama ha ahaadaan dhaqan ama diiniyan ha ahaadaan ama macluumaad kaleba ha ahaadaan, markaad intii aad daawanaysa aad bulshada eegto, kuwa isla way ku yaraadkaayeen bulshada, adiga maa bulshada markaad eegto?
Wallaahi dee sida iska caadiga ah had jeer dadkan dhalinyarada imika waxaa aad ugu adag su-aalaha dhaqanka ama gabayadii hore, suugaantii hore Soomaalida ama waxyaabaha dhaqanka ayaa aad ugu adag.
Haye. Maxaa is leedahay markaa dhaqanku inuu sidaasi inoogu adkaado labadeenna marka lagu dara xitaa, maxaa sababaad is leedahay markaad eegto ka aqoon yahan ahaan?
Wallaahi dee waxyaaba badan ba kulli sababi kara inuu dhaqanku adkaado, sababtoo ah dhalinyaradu aad bay ugu fog tahay dhaqankii. Waxayna had iyo jeer ku daydaan dhaqamo kale iyo meelo kale aad ugu xidhan yihiin.
Dadkiina way magaaloobeen oo magaaladii baa loo soo wada guuray, marka xaggii miyiga aada looga yimi.
Haa, xaggii miyigana aad baa looga imanaya.
Berigi hore miyigaa loo bixi jiray oo dadku ay tegi jireen.
Haa, si fiican. Haa,
Cabdiraxmaan Jaamac, waxaad aada u xasuunaataa laba jeer haddii su-aaluhu inagu adkaadaan inaan mid laba ka tuuri doono, laba jeerna dadweynaha inagula sugan stuudioina caawin doonaan.
Si fiican.
Bismillah, waan kuu bilaabi doonaa muraayadda koorta leeg Cabdiraxmaan. Bismillah, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: geedka qadhaabka ah ee gelinka hore oo keliya dhanaani waa. Geedka qadhaabka ah ee gelinka hore oo keliya dhanaani waa: ba xangeeyada, ta kulanka, ja kidiga, xa xodayga. Dhirta sidee isku tihiin?
Dhirta wallaahi adigu waxoogaa waan iska naqaana, laakiin aad isuma badnin. Marka
Studioga waxaa laga yaabaa qaar badan oo cunaynay nagula sugayn dadka oo goosta.
bal Cabsa waxaad ka dhigtaa 50-50 naga dhig.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa su-aalahaasi. Waxaa isku soo hadhay labadii aynu markaasi ka sheekisnayn oo ah ba xangeeyada iyo xa oo ah xodayga.
Xangiyada iyo xodayga.
Dadweynaha ma usii dhiibna haddana inay sii caawiyaan?
Haa, dadweynaha inagu dhibaa. Haa,
Waagaag daawadayaal, waan sii fududaynay runtii aniga iyo Cabdiraxmaan Jaamac, waxaana doonaynaa inaad na caawisaan. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: geedka qadhaabka ah ee gelinka hore oo keliya dhanaani waa ba xangeeyada iyo ta xodayga. Imise qof ayaana la geedkaasi waa ba oo waxa weeyaan xangeeyada? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa inagu le waa xa oo waxa weeyaan xodayga? Aan iska soo noqono. Badi dadkaasi cod aqlabiyada waxay nagu yidhahdeen waa ba oo xangeeyada, laakiin waxooda waa soo dhan waa soo jeedin moogte, adaa go-aanka iskale waa diidi kartaa haddaad doonto.
haa. Ma insha Allah waan ku raacayna dadka badankooda saas waan ku raacayna insha Allah.
Waan ku raacnaa hadda waxaasoo dadina qaldaan ka war
Haa, waa iska caadi intay garanayn ba dhaafto adigu hore u sheegi jirtay.
inta haddayna saxaanna waa mahadsan.
Haa,
Geedka qadhaabka ah ee gelinka hore oo keliya dhanaani waa ba oo xangeeyada ayayna yidhaahdeen. Aniga Cabdiraxmaan dadweynaha ayaan weydiinay, aniga iyo Cabdiraxmaan Jaamacna waan ku raacayna, waan ku raacnaa soo maha?
haa.
Waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad baa mahadsan. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: Qoomkii dadka martida ah faraxumayn jiray waxa ay ahaayeen qoomkii nebi. Qoomkii dadka martida ah faraxumayn jiray waxa ay ahaayeen qoomkii nebi ba Ibraahim calayhi salaam, ta Muuse calayhi salaam, ja Luud calayhi salaam, xa Nuux calayhi salaam.
Bismillaah, haddaan su-aashaas isku dayo waa ja'da oo Nebi Luud qoomkiisii.
Ja oo qoomkii Nebi Luuda. Dadweynihii inaan laba ka turnaana weli waynu arsay.
Hay.
Qisada wadaysaa. Qoomkii dadka martida ahaa faraxumayn jiray waxay ahaayeen qoomkii Nebi Luud. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay, Cabdiraxmaan. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: magacyada kalluunka waxaa ka mid ah, magacyada kalluunka waxaa ka mid ah ba gorod, ta goole, ja gofane, xa gaxash.
Haddaan su-aasha isku dayo jawaabteeda waa xa oo gaxasha.
Xa oo Gaxasha.
gaxasha.
Kalluunka waa isku fiicantiisa ah.
Adigu kuley waxaan ka aqaanaa.
Weli inaan laba ka tuurniyo dadweynina waynu arsaya.
Hay.
Ku adkaysanaysa. Magacyada kalluunka waxaa ka mida xa oo gaxasha. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdiraxmaan, gaxashku mid macaanba markaa tano baalka duu kala duwan yahay.
Kolley waa haa, nooca wacan ka mid ah.
Waa hagaag, afar baan soo gaadhnay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: sindheerta waxaa la yidhaahdaa, sindheerta waxaa la yidhaahdaa ba da'da aan wax tarin, ta da'da aan dhargin, ja da'da yaryar, xa caruurta.
Sindheerta.
Sindheer. Inta sintu de walaa waa ilaa lugta ilaa intan malaa markaa calool iyo xabaani lahayn baa laga yaabaa, waa dad dee taag yar yar. Markaa dadweynaha laga yaabaa qaar badan oo sindheer inay fadhiyaane, waxaan ku codsanaya inay caawin karaa, fursad inoo bannaan weeye.
Haa, dadweynaha igu dhibaa.
Waagaag, idinkaan doonaya inaad nacaawisaan intiina sindheerta ee fadhida, intii kale garanaysaana waa ku daraysaa. Markaa su-aashu waxay odhanaysaa: sindheerta waxaa la yidhaahdaa, sindheerta waxaa la yidhaahdaa ba da'da aan waxtarin, ta da'da aan dhargin, ja da'da yaryar, xa caruurta. Imise qof ayaa le waxa weeye ba da'da aan waxtarin? Imise qof ayaa le waa ta da'da aan dhargin? Aada ugu fiirso, sindheer baa loo badan yahay mogtay. Ja imise qof ayaa le waa da'da yaryar? Imise qof ayaa le waa xa caruurta? Wadaad isku soo noqono. Waxay nagu yidhaahdeen waa ta oo waa da'da aan dhargin. Markaa dee wax la siiyaba ma inaynagu.
Insha Allah ku raacna dadka.
Ku raacana haddayna saxaan markaa waa haddayna qaldaana markii horeba dayna caawiyeen. Sindheerta waxaa la yidhaahdaa ta da'da aan dhargin. Dadweynaha ayaan weydiinay, stuudiyaa nagula sugan, waa ta bay nagu yidhaahdeen. Anigii Cabdiraxmaanna waan ku raacna, waan ku raacna soo maha? Anigii Cabdiraxmaanna waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad ba mahadsan. Shan baan soo gaadhnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: faraska canaadka ah waxaa la yidhaha, faraska canaadka ah waxaa la yidhaha ba ciib, ta xaran, ja dekaan, xa goojaan. Faras ma maynaa inagu fuulin weli soo faras ma fuusha horta?
May, weli ma fuulin.
Weli maad fuulin. Waad aragtee laakiin.
Haa, waan arkay, haa.
Dad badan baa dhaantaa, waad aragtaa aduu.
Faraska canaadka ah. Bal laba ka tur, 50-50 ka.
Hal mar baynu harsanayna laba ka tuurnaa. Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta xaran iyo xa goojaan.
Insha Allah wax ku adkaysanaa ta'da oo ah xaraan.
Ta oo ah xaran. Faraska canaadka ah waxaa la yidhaahdaa ta xaran. Go-aankaaga u dambeeya. Shan baynu maranaa, kala barhkii baynu maranaa, aada ugu fiirso.
Insha Allah waan ku adkaysan xaram, waan ku adkaysanaa xaraam, waan ku adkaysanaa.
Ta oo xarana. Faraska canaadka ah waxaa la yidhaahdaa ta xaran. Go-aankaaga u dambeeya.
Goojaan ka dhigana, goojaan ka dhigana marka insha Allah.
Xa oo Goojaan.
Goojaana.
Faraska canaadka ah waxaa la yidhahaa xa oo goojaana. Xa goojaan.
Go-aankaaga u dambeeya.
Xaad ku adkaysanaa insha Allah.
Ku adkaysanaysaa. Faraska canaadka ah waxaa la yidhaha xa goojaan. Ku adkaysanaysaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waan siganay, lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: suuradda qur-aanka ah ee qofka akhriya qiyaamaha u shafeeco qaadaa ee aan cadaabo qabriga lahayni waa. Suuradda qur-aanka kariimka ah ee qofka akhriya qiyaamaha u shafeeco qaada cadaabo qabrigana aanu lahaynin waa: ba suuratu mulki, ta suuratu walcasri, ja suuratu idaaja, xa suuratu naba.
Waxa weeyaan ba oo suuratu mulki.
Ba oo suuratu mulkiya. Go-aankaaga u dambeeya.
Waan ku adkaysanaya.
Suuradda qur-aanka ah ee qofka akhriya qiyaamaha u shafeeco qaadayso cadaabu qabrigana aanu lahayn waa ba suuratu mulki. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wa calaa kulli shayin qadiir.
Taa Waan ku adkaysanaya.
Ku adkaysanaysaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdiraxmaan, toddobaan soo gaadhnay, soo dheere. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: ogoli oo waxbarashadu way eg tahaye af qalaad ayaanu addoon u nahee waxa tiriyey. Ogoli oo waxbarashadu way eg tahaye af qalaad ayaynu addoon u nahaye waxa tiriyey: ba Siciid Saalax, ta Cabdilaahi Qarshe, ja Cali Sugule, xa Xasan Sheekh Muumin.
Waa insha Allah waan isku daynaa, waa ja weeyaan, Cali Sugulle.
Ja oo Cali Sugulaa. Ogoli oo waxbarashadu way eg tahay af qalaad ayaynu addoon u nahe, ja oo Cali Sugulaa. Go-aankaaga u dambeeya.
Waan ku adkaysan insha Allah.
Ku adkaysanaysaa.
Cali Sugulle dhinaca Carbeed.
Ogoli oo waxbarashadu way egtahay afqalaad ayaynu addoon u nahee waxaa tiriyey ja Cali Sugule. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Cabdiraxmaan Jaamac, waxaan soo gaarnay sideed. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: faraskii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ate uu ku dagaal galay waxaa lo odhan jiray. Faraskii u horreeyey ee Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu ku dagaal galay waxaa lo odhan jiray: ba Abusayf, ta Sakab, ja Abucayn, xa Daabad.
Insha Allah waxaynu isku daynaa, waa ba Abu Sayfa.
Ba oo Abusayfa. Faraskii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ate uu ku dagaal galay waxaa lo odhan jiray ba Abusayf. Go-aankaaga u dambeeya.
Abu Sayf insha Allah.
Abusayf ku adkaysanaysaa. Faraskii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu ku dagaal galay waxaa lo odhan jiray ba Abusayf. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay. Sakab ayuu ahaa. Aad iyo aada loogu sacabiyey. Meel wanaagsan soo gaaray. Waagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Waxaanu yeeli doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha labaad ee barnaamijku waxa uu noqon doonaa Maxamed Ismaaciil Aadan. Maxamed Ismaaciil Aadan aan loo sacabiyey. Asalaamu calaykum, Maxamed Ismaaciil Aadan.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته عبد الرزاق.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhawaay Cabdirasaaq.
Maxamed, waxaa tafaasiil iga siisay inaad arday tahay, halka aad degantahay, anigiyo daawadayaashaba inta aad warbixin siin karto.
Cabdirasaaq, waxaan ahay arday dhigtaa jaamacaddan CSI la dhahaa Civil Service Institute.
Macadka shaqaalaha dowladda.
Macadka Shaqaalaha dowladda.
Si fiican.
Waxaana galaa xaafadda la dhahdo 150.
Maasha Allah. Inaad barnaamijkan hore u daawatiyeen kale, Maxamed?
Cabdirasaaq, 4-tii sano ugu dambeeyeyba barnaamijkan la socday.
4-tii sano dib la socotay. Maxamed, marka Maxamed Ilka Casaa lagu dhaha mise Maxamed baa lagu dhaha?
May, kulley.
Anaanays ma leeyahay?
Qof kastaabana anas u leeyahay. Waxay ugu yeedhaan mujaahidku weynaa Allah u naxariistay Lixle la odhan jiray.
Marka waa Maxamed Lixle, maasha Allah. Mujaahidiin baa isku magac tihiin. Maxaa Lixle lagugu bixiyey marka?
Wallaahi adigu kulley dee magac wuxuun buu u baxaa, ma garanaysaa? Weli ninkii bixiyey warkiis kama hayo oo magaca igu dhajiyo. Anaa weydiiya.
Marka la yiri xaafadaha la kala yahay, magta 150-kii Xaraawr, Jijiga Yar, Cali, saasaa loo kala duway. Marka xaafadaad mujaahid u ahayd dee, soo maa?
May Cabdirasaaq, mujaahid ma lahayn. Kolley yaraanteeda waxaan iska jeclaa inaan ciyaaro baalkii kubaddaan ciyaaro. Marka inta dhexdan ku badnaa. Marka saas ma
Kubaddaad mujaahid dhexdaad wareejin jirtay kubadda.
Allah naxariisto, aad baan mujaahidkaana ilaagu baryayna naxariis janno ka waraabiya, nin qarankan magac weyn ku labwa.
Insha Allah ilaa naxariista. Aamiin.
Adiguna insha Allah waxaan rajeynaa inaad qarankan magac weyn ku yeelatid insha Allah.
Insha Allah hadda walaalaa.
Waxaad aad u xasuunaataa laba jeer inay dadweynuhu ina caawin doonaan, laba jeerna min labaan ka tuuri doonaa haddii ay nagu adkaadaan. Mujaahid Lixle waan bilaabaya haddii alla yidhaaho. Marka Maxamed, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa muraayadda koortaa la eg. Maxamed, su-aasha koowaad eeg muraayadda koortaa la. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: Alla subxaanahu wa tacaala dadka waxa uu eegaa, Alla dadka waxa uu eegaa ba qalbigooda, ta maalkooda, ja nasabkooda, xa quruxdooda.
Cabdirasaaq, su-aasha jawaabteeda waxaan isku dayo waa bada. Waa ka rasuulka calayhi salaatu wasalaam lahaa: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa ajsaadikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum.
Maasha Allah.
Marka waa qalbigooda insha Allah.
Marka waa ba oo qalbiga.
Baada oo qalbigooda
Mujaahid, xabadda waa hubtaa soo maa inaan laba ka tuurnay dadweynena waynu harsayin.
may wan waa Cabdirasaaq, baada weeyaan, qalbigooda weeyaan.
Alla dadka waxa uu eegaa ba qalbigooda. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: magacyada daayeerka waxaa ka mid ah, magacyada daayeerka waxaa ka mid ah ba calaan, ta ciriir, ja coofaadh, xa cirday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdirasaaq, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa jeeda oo ah cufaadh.
Ja oo coofaadha. Inaan laba ka turniyo dadweynena aynu harsayin.
May, waan kulsanaa Cabdirasaaq, jeeda weeyaan cufaadha.
Xabaddaa waa hubtaa? Daayeerka waad aragta soo maa? Magacyada daayeerka waxaa ka mid ah ja coofaadh. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: milix waa af Soomaali waxaa lagu yidhaahdaa, milix af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa, milix af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa ba cusbo, ta soo guddo, ja cadcaddo, xa intaba.
Wallaahi Cabdirasaaqow, bal laba tur, laba mida ka tur.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay soo guddo iyo intaba oo ay ku jiraan cadcadadii iyo cusbadiiba.
Oo Cabdirasaaq, waxaan kulsanahay taada oo soo gudaha.
Ta oo soo guddaa. Milix waa af Soomaali waxaa lagu yidhaahdaa ta soo guddo. Aada ugu fiirso markaa inay soo guddana sax ku tahay baa laga yaabaa. Kuwii kale ka baxayna markay ku jiraan intuba way taallaa oo macal soo guddada inay ku jirto. Markaa mujaahid, maskaxda aada u yar tuushe.
May, soo gudada ka insha Allah.
Soo guddo. Dadweynahana ma la sii tashanaa? Hal mar baa inoo harsane.
May, soo gudada ku eg.
Eeg, marka aad aada ugu fiirsato, milix af Soomaali waxaa lagu yidhaahdaa soo gudda inoo soo hadhoo qura iyo xa oo intaba macal soo gudda ku jirto, cusbo iyo cadcaddana ku jiraan.
Horta kelmadda milix, milix mana u yaqaanin maqaraansa, cusbadana waxaan u yaqaanay tan ciyaalka lagu cusbeeyo. Marka soo gudada insha Allah.
Soo guddo. Go-aankaaga u dambeeya, waqti baa inagu socda, ma ogtahay? Fursada inoo harsan inaan dadweynaha la tashanaa iyadana taali karta aynu haysanaa. Waa dadweynaha waan kasii xaqiijin karnaa, soo guddana waan eegi karnaa. Mujaahid, maskaxdana waan tuujin karnaa.
Inta waan eegi karaa. May, soo gudada ku insha Allah.
Soo guddo. Milix af Soomaaliga waxaa lagu yidhaa ta soo guddo. Go-aankaaga u dambeeya.
Soo guda insha Allah.
Ta oo soo guddo ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay mujaahid. Intaba waa loo yaqaanaa macal aada loogu sacabiye, aada loogu sacabiye Maxamed.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijku waxa uu noqon doonaa Ayaan Ibraahim Maxamed. Ayaan Ibraahim Maxamed aa loo sacabiya.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Asalaamu calaykum Ayaan Ibraahim Maxamed.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayaan, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhawo walaa, waad mahadsantahay.
Ayaan, walax tafaasiil iga sayraad ardaya tahay, halka aad degan tahay, anigiyo daawadayaasha intaad warbixina siin karta.
Haa walaa, ardayd baan ahay.
Maasha Allah, dugsigaa dhigataa?
Haa.
Maasha Allah. Barnaamijkan inaad hore u daawatiyeen kale?
Waan daawaday in badan.
Barnaamijkan in badan baad la socotay.
Haa.
Ayaan, waxaad aad u xasuusnaataa laba jeeroo ka mid inay dadweynuhu ina caawin doonaan haddii su-aaluhu adkaadaan, laba ka midana inaynu mid laba ka tuuri doono su-aalaha.
Sax.
Bismillah, waa ku bilaabi doonaa. Muraayadda ka hortaa leegayaan. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: madaxweynayaashii Somaliland soo maray ilaa hadda tiradoodu waa: Madaxweynayaashii Somaliland soo maray ilaa hadda tiradoodu waa ba saddex madaxweyne, ta afar madaxweyne, ja shan madaxweyne, xa lix madaxweyne. 91-kii marka laga soo bilaabo.
Haddaan isku dayo jawaabtu waa afar.
Ta oo afar madaxweyne ah.
Haa.
Marka waxay noqonayaan iminka yaa waxa jooga soo maaha Muuse Bixi?
Haa, Madaxweyne Muuse Bixi.
Muusena waxaa kasii horreeyey
Daahir Riyaale.
Daahir Riyaale.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan.
Iyo Cigaal.
Cigaal laba.
Daahir.
Daahir saddex.
Iyo Muuse.
Muuse afar.
Haa.
Hal madaxweyne oo Muuse ka horreeya malaa maqan soo ah.
Silaayo, haa, shan weeye.
Marka shan bay noqonayaan.
Haa.
Madaxweynayaashii Somaliland ilaa hadda tiradoodu waa, madaxweynayaashii Somaliland ilaa hadda tiradoodu waa, go-aankaaga u dambeeya?
Shan.
Shan madaxweyne.
Haa.
Madaxweynayaashii Somaliland soo maray ilaa hadda tiradoodu waa shan. Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag. Afar. Waxaynu nimi su-aashii labaad. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa, su-aasha labaad, sakaatulfitriga waxaa laga bixiyaa, sakaatulfitriga waxaa laga bixiyaa ba dadka, ta macdanta, ja xoolaha, xa beeraha.
Haddaan jawaabta isku dayo waxay noqonaysaa bada oo ah dadka.
Ba oo dadka. Inaan laba ka tooniya dadweynina inaan arsan yihin.
Waa nagaha.
Waa hubta xabadda. Sakaatulfitriga waxaa la bixiyaa marka Ramadaanta inaga dhamaata soo ah?
Haa.
Sakaatulfitriga waxaa laga bixiyaa ba oo dadka ah. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Ayaan waxaan soo gaadhnay saddex. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa, buuraha loo yaqaano Caalmadow waxay ku yaalaan gobolka. Buuraha loo yaqaano Caalmadow waxay ku yaalaan gobolka ba Awdal, ta Sanaag, ja Maroodi Jeex, xa Togdheer.
Dadweynaha weydiitaa.
Xabadda dadweynaha qaar buurta ka yimidaan garanin ma tegin weli soo maaha? Buurta maad arag manaad maqan. Waayahay, waxaan doonaynaa inaad nacaawisaan aniga iyo ayaan. Saddex baan maranaa, waa markii kowaad aan idiin baahano. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa, buurta loo yaqaano Caalimada waxa ay ku taallaa gobolka ba Awdal, ta Sanaag, ja Maroodi Jeex, xa Togdheer. Imise qof ayaa le buurtaasi waxay ku taallaa gobolka Awdal? Imise qof ayaa le ta waxay ku taallaa gobolka Sanaag? Aada ugu fiirso ayaa. Imise qof ayaa le ja waxay ku taallaa gobolka Maroodi Jeex? Imise qof ayaa le xa waxay ku taallaa gobolka Togdheer? Ayaan isku soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhahdeen Caalimadu waxay ku taallaa gobolka Sanaag, laakiin waxoodan in waa soo jeedin, waan ka diidi karnaa, gobol kaleynu qaadan karnaa.
Maya, ku raacna.
Aan ku raacanaa. Haddayna saxaana ma mahadsan yihin.
Haa.
Haddayna qaldaana Buurtaynu u diri maintaynu lacag u ururino.
Waa mahadsan.
Buuraha loo yaqaano Caalmada waxay ku yaalaan gobolka Sanaag ay dadweynuhu nagu yidhaahdeen. Anigii ayaana waan ku raacnay, waynu ku raacnaa soo maha? Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar. Su-aasha afraad, xamil waa ba xilli xagaaga ka mida, ta xilliga wanka idaha laga xidho, ja waa xilliga guga, xa intaba.
Laba ka tuur.
Xamil maynaan maqal soo maaha?
Haa. Laba ka tuur. Laba laba tuur.
Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah xilliga wanka idaha laga xidho iyo ja oo ah xilliga guga.
Taada.
Ta'do ah Xilliga wanka idaha laga xidho.
xilliga wanka.
Jawaabta su-aashaasaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Ayaan xabadaan meel adag ba ka soo saarnay. Shan baan soo gaadhnay, shan. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa, dunta quruxda badan ee faraska qoorta loo geliyo waxaa loo yaqaan. Dunta quruxda badan ee faraska qoorta loo geliyo waxaa loo yaqaan ba sitaac, ta sunnaari, ja shakamad, xa Rakaabo. Faraskaa qoorta loo geliyaa baa lagu yidhi. Faraskaana de malaa raggunbaa kaxeeya soo maha inta badanoo dumarku shaqo kuma laha.
Haa. Badan bada sitaac.
Codka kor u qaadayaan.
Bada oo sitaaca.
Ba oo sitaaca. Dadweynihina laba ka tunaanayna harsanaa sama.
Haa.
Ku adkaysanaysaa. Dunta quruxda badan ee faraska qoorta loo geliyo waxaa loo yaqaanaa ba sitaac. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Labadaba meel adag baan ka soo saarnay, lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: idaacadda BBC da miisiga lagu furo heesta lahayd waxa ereyadeeda curiyey. Idaacadda BBC da miisiga lagu furo heestii lahayd waxa ereyadeeda curiyey: ba Cali Sugule, ta Siciid Saalax, ja Sangub, xa Cabdilaahi Qarshe. Heesta bay kusoo gashaa dhidhidhid somaa dhidhidhidhid.
Weli ma dhegeystabe.
Mar kastay soo galayso waa astaan bay u tahay.
Dadweynaha iyo weydiisaas.
Waagaag qaar badan oo heestaa markii la xameynayay joogay ama dee mabay gaadhin malaha inaan ka dhex helo meel xasaasiyaan marnaa. Lix baan soo gaadhnay. Waa markii labaad in idiin ba'ano anoo markii hore si aad idiga mahad celina, markana inaad nacaawisaan ayaan rajaynaa. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: idaacadda BBC da miisiga lagu furo heestii lahayd waxaa ereyadeeda curiyey Cali Sugule, Siciid Saalax, Sangub, Cabdilaahi Qarshe. Imise qof ayaa le waxa curiyey ba Cali Sugule? Imise qof ayaa le ta waxa curiyey Siciid Saalax? Imise qof ayaa le ja waxa curiyey Sangub? Imise qof ayaa le xa waxa curiyey Cabdilaahi Qarshe? Aada ugu fiirso. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen Xa oo Cabdilaahi Qarshaa.
Cabdilaahi Qarshe.
Inaan ku raacno inagaa go-aanka iskale waxood waa soo jeedinu.
Waan ku raacana.
Ku raacno.
Haa.
Haddayna qaldaanna iska saamaxnaa, haddayna saxaanna waa sii mahadsay.
Mahadsan. Haa.
Idaacadda BBC da miisiga lagu furay heestii lahayd waxa ereyadeeda curiyey, dadweyne waxay nagu yidhaahdeen xa oo Cabdilaahi Qarshe. Anigii ayaana waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Markay dadweynuhu gartaan aad bay xoog sacabku yar garaacayaan moogta, waa markayna caawiyaan oo keliya. Badda Balooley waxa kale oo loo yaqaan, badda Balooley waxa kale oo loo yaqaan: ba Hirwo, ta Wiglo, ja Saar, xa Baarcadde.
Ta oo weglaa.
Ta oo Wiglaa.
Weglaa.
Hal mar oo inaan laba ka tuurnaa inaan harsanaa sama.
Haa.
Ku adkaysanaysaa marka?
Haa.
Badda Balooley waxa kale oo loo yaqaan ta Higlo. Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Ta oo wigla ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waxaa loo yaqaanaa Baarcadde. Aad iyo aad ayaana looga sacabiya. Meel wanaagsan baan soo gaadhnay.
Somtel bulshooy u hagaag.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha afraad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha afraad ee barnaamijku waxa uu noqon doonaa Nimco Cali Habane. Nimco Cali Habane ha loo sacabiyo.
Somtel bulshooy u hagaag.
Asalaamu calaykum, Nimco Cali Habane.
Calaykum asalaam.
Nimco, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhawahay walaal.
Nimco, waxaad warbixin iga siin inaad ardayda tahay, halkaad degantahay, aniga daawadayaasha intaad macluumaadna siin karto.
Waxaan ahay ardayad ka tirsan iskuulka Sheekh Bashiir, waxaan deganay xaafadda Goljanno.
Maasha Allah. Nimco, inaad barnaamijkan hore u daawatay in kale?
Oon daawadaa.
Nimco, Rabadaan kariim. Waxaad aad u xasuusnaataa inay dadweynuhu laba jeer hadday nagu adkaadaan ina caawin doonaan. Laba jeer oo ka mid aanu min laba ka tuuri doono su-aaloba hadday nagu adkaadaan. Bismillah, waan ku bilaabi doonaa. Nimco, muraayadda ka hortaa la eg. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: ceesaantu waxay ka mid tahay, ceesaantu waxay ka mid tahay ba geela, ta adhiga, ja lo'da, xa fardaha. Ceesaan.
Laba ka saar.
Ceesaanta ma maqasho horta?
Haa.
Maad maqashay?
Ceesaan.
Ceesaantu ma geelay ka mid tahay baa lagu yidhi, ma adhigay ka mid tahay, ma lo'day ka mid tahay, ma fardahay ka mid tahay?
Bismillah, haddaan isku dayo waa adhiga.
Codka kor u qaad, Nimco.
Adhigay ka mid tahay.
Ta oo adhiga ah?
Haa.
Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Ceesaantu waxay ka mid tahay ta adhiga. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatee guryihii hooyooyinkii muuminiinta waxa uu ku geeriyooday gurigii. Nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatee guryihii hooyooyinkii muuminiinta waxa uu ku geeriyooday gurigii ba Maymuuna, ta Khadiija, ja Xafsa, xa Caaisha.
Tan su-aashaas ku tahay, bismillahi raxmaan, waxa weeye xa oo Caasha.
Xa oo Caasha. Inaan laba ka tuniya dadweyne baynu harsayin.
Waan ku adkaysanaya.
Xa oo Caasha baynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Nimco, saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: aanada waxa kale oo loo yaqaanaa, aanada waxa kale oo loo yaqaanaa ba dhib, ta xasarad, ja utun, xa hadimo.
Su-aasha dadweynaha lu dhiibanaya.
Waa hagaag daawadayaal, inaad nacaawisaan baan doonayaa aniga iyo Nimcaba. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: aanada waxa kale oo loo yaqaanaa dhib, xasarad, utun, hadimo. Imise qof ayaa le waxaa loo yaqaanaa aanada ba dhib? Imise qof ayaa le ta waxaa loo yaqaanaa xasarad? Imise qof ayaa le ja waxaa loo yaqaanaa utun? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa le xa waxaa loo yaqaanaa hadimo? Waagaag, aan isku soo noqono. Laba qof oo kamid waxay nagu idhaahdeen xa oo hadimaa baa loo yaqaanaa, laakiin ilaa 30 qof oo kamid dadka ina la joogay studio waxay nagu leeyihin waa utun. Marka aanaduna waa marka qof qof laga dilay kadib qof kale loogu aaro ama la sameeyo. Marka inaan ku raacno iyo in kale go-aanka innaga iskale, iyagu waa soo jeedino.
Waxaan ku raacaynaa aanada ja'da.
Waxaan ku raacnaa dadkaa tirada badanee ja utunta inagu yidhi.
Haa, utun, haa.
Aanada waxa kale oo loo yaqaan ja utun. Anigii dadweynaha ayaan weydiinay Nimco, dadweynuhu waxay nagu yidhaahdeen taas ayaa la micnaa, annaguna waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay, Nimco. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: dhadadu waa qayb ka mida, dhadadu waa qayb ka mida ba roobka, ta dabaysha, ja mawjadda badda, xa midna.
Waa ba'da roobka.
Ba oo roobka.
Haa.
Dhadadu waxa weeyaan aroorta hore marka lasoo tooso dhulka aniyaanteera haysta.
Haa. Waa ba oo roobka.
Markaa ba oo roobka.
Haa.
Marka hadday dhada inagu daado, roob baa inagu daaya macnaheeda.
Haa.
Dhadadu waa qayb ka mida roobka. Markaa inaan laba ka tuurno iyo dadweynuhuna waa inoo harsanaya.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Roobki waa ku daayay horta, dhada roob noqon weydi samaad maqa, roobki sidaasaa inagu daayay. Dhadadu waa qayb ka mida dabaysha iyo xa midna. Dhadadu ma dabayl baa mise maaha? Unba imika inoo taalo, ma dabayl baa? Maya, maaha, ama waa dabayl?
Midna maaha.
Dabayl maaha, marka waa xa midna.
Haa.
Dhadadu waa qayb ka mid ah xa midna inta aan soo sheegnay. Xa oo midna baynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay, Nimco. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: xanuunka nirgaha ku dhaca ee ay shilintu keento waxaa la yidhaha. Xanuunka nirgaha ku dhaca ee ay shilintu keento waxaa la yidhaha ba muqlo, ta dhugato, ja caal, xa intaba.
Waa joo caala.
Nirgahaas Sama codka kor u qaad.
Waa joo caala.
Ja oo caal markaa.
Caal, haa.
Ja caal.
Haa.
Inaan laba ka tuurnay iyo dadweynina waa inaa harsan yihiin.
Waan ku adkaysanaya.
Ku adkaysanaysaa.
Haa.
Xanuunka nirgaha ku dhaca ee ay shilintu keento waxaa la yidhaha ja caal. Go-aankaaga u dambeeya, hal maroo inaan laba ka tuurnaa iyo hal maroo dadweyne waa inaa harsan yihiin.
Laba ka tuur.
Laba ka mid a ayaan su-aalahaasi ka saari doonaa.
Waa ku daayey. Waxaa isku soo hadhay muqlo iyo xa oo intaba. Go-aan ka gaadh, Nimco.
Xo intaba waan ku adkaysanaa.
Xanuunka nirgaha ku dhaca ee ay shilintu keento waxaa la yidhaahdaa Ba oo muqlaa isku soo hadhay iyo xa oo intaba.
Xa. Xa aan ku adkaysanaa intaba.
Xa oo intaba.
Haa.
Adigu xa markaa kuma jiraan labadii
Xada intaba.
Aynu ka saarnay kuma jiraan, waa intaba oo keliya iyo muqloma markaas soo hadhay.
Xado intaba baan gooraya.
U fiirso, Nimco, imika xa markay soo hadho waa intaba, markaa kuma jiraan labadii aynu ka saarnay imika.
Intaba. Sax. Intaba.
Markaa imika waxa siigaya muqlo iyo xa oo intaba.
Xa oo intaba.
Hadday ku jiri lahaayeen lacala labadaynu ka saarnayn odhan lahayn xa oo ay ku jiraan ilaa labadaynu ka saarnay oo intaba, imika kumaba jiraanba labadii aynu ka saarnay.
Dadweynaha igu dhib su-aasha.
Dadweynaha u dhiibayna. Waagaag daawadayaal, inaad nacaawisaan baan u baahannahay aniga iyo Nimco. Meel xasaasiyaan marnaa, shan baan runtii taagannahay, waan idiin sii fududayna. Maga waxaan idhi xanuunka nirgaha ku dhaca ee shilintu ay keento waxaa loo yaqaanaa muqlo oo ba'a iyo xa oo intaba. Imise qof ayaa le waxaa loo yaqaanaa ba muqlo? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa le waa xa intaba? Waa ka aamuseen, hal qof baa inagule, laakiin waa intaba. Go-aankana innaga iskale waa soo jeedin wuxooda weeye.
Waanu ku raacinaa.
Aan ku raacana. Xanuunka nirgaha ku dhaca ee shilintu ay keento waxaa la yidhaahdaa ba muqlo. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Dadweynaha ayaan weydiinay, dadweynuhuna saas ayay nagu yidhaahdeen, annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaadhnay. Su-aasha lixaad waxay noonaysaa: ciyaarta labaaley waxa ciyaara, ciyaarta labaaley waxa ciyaara ba ragga oo keliya, ta haweenka oo keliya, ja ragga iyo haweenka, xa doobka iyo gashaantida. Ciyaarta labaaley maynaan maqalba soo maaha?
Ma aqaan.
Nimco, go-aan ka gaadh.
Insha Allah waxaan ku dayi doonaa ba'da ragga.
Codka kor u qaad.
Ba'da ragga.
Ba oo ah Ragga oo keliya.
Ragga. Ragga oo keliya.
Ciyaarta labaale waxa ciyaara ba ragga oo keliya. Go-aankaaga u dambeeya, Nimco. Aada ugu fiirso. Go-aan ka gaadh, Nimco. Magacan baynaan garanayn labaale iyo sidii loo ciyaaro toonna ma garanayno. Marka haddee waa inaynu ku nasiibinaa un haddii aynan aada u garanayn ama tay islaani way ugu dhowdahay. Marka waktigiina waa dhacayaa. Go-aan ka gaadh, Nimco Cali.
Ja-do rag iyo dumarka.
Codka kor u qaad. Ja.
Rag iyo dumar.
Ragga iyo haweenka.
Haa, ragga.
Ciyaarta labaale waxa ciyaara ja ragga iyo haweenka.
Haa.
Go-aankaaga u dambeeya.
Ku adkaysanay.
Ja oo ragga iyo haweenka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad: Carabta ninkii ugu horreeyey ee keenay in sanab la caabudo waxa uu ahaa. Carabta ninkii ugu horreeyey ee keenay in sanab la caabudo waxa uu ahaa ba Abu Khusaac Cumar, ta Abujahal, ja Cabdilaahi binu Ubaya, xa Abilahab. Carabtii Qureysheed nebiga hortii sar asnaam badan bay caabudi jirto, Maka la dhigayo, markii dambe nebigu jabiyey. Maga qofkii ugu horreeye keena sanabka carabta usoo waarida waxa uu ahaa, markaasaa lanagu yihi Abu Khusaac Cumar, Abujahal, Cabdilaahi ibnu Ubaya, Abilahab.
Xa oo Abilahab baan geeyay.
Xa oo Abulahaba.
Haa.
Carabta ninkii ugu horreeyey ee keenay in sanab la caabudo waxa uu ahaa xa Abilahab. Go-aankaaga u dambeeya. Si kale markaad u eegto waa isku wada dhow yihiin nimankan carabba, laakiin waxaad moodaa inay kala da' waawen yihiin. Oo iminka nebiga adeeradii intii joogay Abilahab iyo Abujahal iyo Cabdillaahi bin Ubaye iyo Abu Khusaac Binu Cumar iyo qaarkood nebiga waa soo gaadheen, adeer bay u ahaayeenoo qaarkoodna jihaad bay wada galeen, qaarkoodna munaafiqiin baa ka soo horjeedaba. Magacyo dib loo yara wax laga yaaba da'weyni markaad ku eegto intan, waayo nebigu wuxuu soo baxay iyadoo sanam la caabudayo ayaa la soo diray. Markaa magacyada oo waxaad yar eegtaa sidee u kala horreeyeene afartani. Waktiguna waa inaga dhacayaa. Go-aan ka gaadh, Nimco.
Xadaasun ka adkaysan.
Xa oo Abulahaba.
Haa.
Carabta ninkii ugu horreeyey ee keenay in sanam la caabudaa waxa uu ahaa xa Abulahab. Go-aankaaga u dambeeya, xa Abulahab aan eegnaa. Nimco.
Sha'da inooga dhig.
Codka kor u qaad.
Sha'da.
Ja oo ah Cabdilaahi binu Umaya.
Haa.
Carabta ninkii ugu horreeyey ee keenay in sanab la caabudo waxa waa ja Cabdilaahi binu Ubaya. Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Carabta ninkii ugu horreeyey ee keenay in sanab la caabudo waxa waa ja Cabdilaahi binu Ubaya. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad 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 ku tahay. Waa Abu Khusaac Cumar. Abujahal iyo Abilahab iyo Cabdilaahi bin Ubay waxay qoladii nebiga sida adiga isku haysteen. Aad iyo aada loogu sacabiyo.
Cad kasta adduunyada Somtel kula xidhiidh. Somtel bulshooy ugu hagaag.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay meel kastoo aad joogta. Waxay gaadhay waktigii aan su-aalaha idiin soo gudbin jirnay, weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan idinkoo guryihiina, xafiisyadiina iyo goobaha shaqada meel kastoo aad joogtaan aad warcelin kusoo samaynaysaan. Halkana abaalmarin aan idinku guddoonsiin doonno inta markaasi dabcan uu nasiibkoodu usoo saaray. Barnaamijka kii ka horreeyey weydiintii aan idin soo weydiinay ee warcelinta aad kusoo samaysay waxay ahayd: cudurka daabta iyo caalka ee xoolaha ku dhaca dhirta lagu daweeyo waxaa ka mid ah ba garaska, ta gumarta, ja gowracatada, xa galoolka. Waxa ay sax ku ahayd in markaasi lagu daweeyo xanuunkaasi galoolka. Dadweyne aad u tiro badan ayaa kasoo jawaabay oo warcelintaasi si saxa uga soo jawaabay. Hase yeeshee stefarku marka uu kala helay waxaa nasiib u yeeshay oo aanu barnaamijkan ka xigay idigu sheegi doonaa, abaalmarintana aan siin doonaa. Hase yeeshee abaalmarinta aan bixin doonaa waxay noqon doontaa barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey weydiintii aan soo weydiinay ee ahayd: ereyga damiir marka uu af Soomaali yahay waa ba dhoy, ta dhug, ja kas, xa intaba. Waxa ay sax ku ahayd inuu yahay markaasi indhoy. Dadweyne aad u tiro badan ayaa kasoo jawaabay. Seefarka ayaa kala xulay. Waxaa markaasi nasiib u yeeshay inuu ku guulaysto gabadha magaceedu uu yahay Faadumo Ismaaciil Xasan oo lambarkeedu inuu yahay 9109090, 9109090. Aadna ha u garaacina daawadayaal, shirkadana waa garaacaysa, annaga u sheegi doonaa, lambarkuna waa fudud yahay. Dabeetana abaalmarinta halkan bay iman doontaa, waan guddoonsiin doonaa haddii la yidhahdo Faadumo. Waxaan markaasi Faadumo abaalmarintaasi ama ka qaadan doontaa shirkadda halkii ugu dhow. Barnaamijka ka xigaa dabcan isagana qof kale aan siin doonaa. Meel kastoo aad joogtaan waxaad wargarowdaan weydiinta caawa aan idin soo weydiinayna. Weydiinta caawa waxay noqon doontaa, muraayadayda horta la eega. Weydiinta caawa waxay odhanaysaa: Sayid Cali binu Abi Daalib masaajidkii uu ku shahiiday waxa uu ku yaalaa. Sayid Cali binu Abi Daalib masaajidkii uu ku shahiiday waxa uu ku yaalaa: ba Madiina, ta Kuufa, ja Maka, xa Masar. Mar kale daawadayaal idigu celiyo, weydiinta caawa waxay odhanaysaa: Sayid Cali binu Abi Daalib masaajidkii uu ku shahiiday waxa uu ku yaalay: ba Madiina, ta Kuufa, ja Maka, xa Masar. Warcelinta saxda ah lambarka gaaban ee ba ta ja ku sax ku yahay ayaad kusoo diri doontaan. Lambarka gaaban ee markaasi 822 822 ayaad kusoo diri doontaan. Abaalmarintana halkan ayaan idigu guddoonsiin doonaa. Ugu dambeyntii waxaan aad ugu mahad celinayaa akhyaarta halkan igula sugan ee barnaamijka ka midka ah ee laba jeer waqtiyadooda ka midana caawinayay tartamayaasha halkan yimi iyo tartamayaashii. Waxaan iyagana aad ugu mahad celinayaa Damal Hotel oo barnaamijka kan uu si toosa markaasi idinkaga imanayay. Waxaan sidoo kale iyagana aad ugu mahad celinayaa telefishinada Saab iyo Ariel barnaamijka kan aad kala socoteen. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ugu dambeyntii akhyaarta magacyadooda xagga dambe kasoo bixi doonaan dhinaca mixirka, kamarada, isgaarsiinta, codka, su-aalaha waxaba ka qayb qaadanayay. Intaa barnaamijka ka xigay sugu iman doona. Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Internetkoo sareeyo.
Safeexoon cidi aan saluugayn.